Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ilaa intii uu ka soo noqday Madaxweyne Farmaajo dalka Maraykanka shirkii Qaramada Midoobay, waxa uu dadaal ugu jiray in uu sameeyo isbeddelo waaweyn si uu kursiga madaxweynenimada ugu sii nagaado. Muddaxileedka madaxweynaha sharciyan waxaa ka dhiman 15 bilood, wakhtigan oo siyaasad ahaan aad u yar, kaasoo ah xilliga ay waddamada dunida madaxda talada haysa isu diyaariyaan xil wareejin iyo soo aruurinta xisaabaad hooleedkii muddaxileedka la qabtay. Haddaba isbeddelada Madaxweyne Farmaajo uu rabo maxaa ka mid ah? Eriyadda iyo eedeynta Ra'iisul Wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo oo hadda raadinaya shakhsiyaad uu kaga baxsado iyo cid uu eedda burburka dalka soo gaaray dusha ka saaro, ayaa si dardar aan horey loo arag u bilaabay in uu helay ciddii uu ku bedeli lahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo u muuqda in uu yahay qofka eedda maamul xumada dalka dusha loo saari doono. Waa dhab in uusan Khayre ahayn qof nadiif ah oo howlo qaran oo wanaagsan qabanaya, oo uu yahay beenlow mudan in maxkamad lagu soo taaga qaladaadkii uu dalka ka galay. Haddana cid kasta waxay og tahay in ay tahay inaysan kala hari karin kooxdan oo weliba loo qabsaday eedaha ay ka galeen kuwooda sharci jebinta. Warar laga helay shakhsiyaad ay la xiriirtay ergada Madaxweyne Farmaajo u raadinaysa ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inay diideen dhammaan dadkii loo bandhigay inay xilligaani xilkaasi qabtaan. Sababta ugu weyna waxay ahayd iyagoo dhammaan ka cabsaday in Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa loo dheereeyo muddo 3 sano ah oo ahayd shuruud ku xidhan. Tan oo noqotay laf dhuun gashay qof kasta oo loo bandhigay iyo iyagoo sheegay inuu dalka gaaray meel ay adag tahay inuu wax ka bedeli karo ra'iisul wasaare cusub oo kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka tala qaata. Farakabaxa ammaanka dalka oo dad badani ay si joogtaha u dhintaan, burburka ciidamada oo habqan noqday, burburinta xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo gaaray heerkii ugu hooseysay, musuq maasuq baahsan oo hareeyay dhammaan hay'adaha dowladda iyo dacwaddii badda oo fashil ku dhow, cidna ma badbaadin karto ilaa Madaxweyne Farmaajo talada laga wareejiyo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ciidamo wax dila uu ka dalbaday dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo oo goostay in dacwaddii badda uu la soo noqdo oo lagu dhammeeyo wadahadal ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, safarna uu ku tagi doono magaalada Nairobi si uu u soo saxiixa arrinkaasi. Inkastoo uu Madaxweyne Farmaajo ka cagajiiday inuusan hadda tagi karin magaalada Nairobi, isagoo Uhuru Kenyatta u sheegay in uu ka baqayo mucaaradka iyo shacabka oo isla jira in ay ku kacaan, ayaa guddoomiyaha xilligan ee ururka IGAD Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu Madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday in uu u heli doono hab lagu qariyo imaanshihiisa, wuxuuna shir degdega isugu yeeri doonaa madaxda dowladaha ee ururka IGAD in ay Nairobi imaadaan 9-ka bisha Novembar ee soo socota, taas oo Farmaajo u fududaynaysa in uu halkaasi ku soo saxiixo la noqoshada dacwadda badda. Waase haddii aysan culays saarin shacbiga iyo mucaaradka oo isla jira oo hadda u muuqda kuwo fududaysanaya ama aan fahansaneen kuna kadsooma beenta warbaahinta dowladda. Mar haddii lala soo noqdo baddaasi dacwaddeeda, waxaa iska lahaan doonta Kenya, waxaana maalgashanaya dowlado xoog leh oo difaacan doona. Waxaana loo ooyi doonaa sidii Howd iyo Reserve Area ee 1954-tii. Madaxweyne Farmaajo oo safar ku tegi doona dalka Maraykanka oo ay suurtagal tahay inuu wax yar hor fadhiisto Madaxweyne Trump oo ah cidda uu ku daydo si igu sawir looga helo. Waxaana socdaalkiisa ka mid ah in uu qalinka ku duugo heshiisyo xaraashka shidaalka ee ka socda magaalada Houston ee dalka Maraykanka. Laakiin waa marka meesha laga saaro Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo mar walba ku qarwa shidaal, laguna bedelo qof kale oo aan weli fahmin xaaladda haddiiba la helo. Ma huwa haddii dowlad loo dhan yahay oo badbaado qaran ah la dhiso, balse ma muuqata saacaddan oo ay shabakadda Sirta Media warka idin soo tabinayso in lagu heshiin karo dowlad noocaasa. Isku soo wada duubo, Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa uu Fahad Yaasiin ugu horeeyo waxa ay rabaan in ay sameeyaan isbeddelo aan macno badan ku fadhiin si cimrigooda siyaasadeed uu usii dheeraado. Xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Khayre, ka saarista madaxtooyada ciidamada Mudulood, kuwaasoo koox koox loo bedela ama tababaro maalmo ah loo diro, laguna bedela ciidamo Eritreyaan ah iyo kuwo Mariixaan ah oo shacabka laaya haddiiba ay isku dayaan in ay sameeyaan mudaaharaadyo ka dhana la soo noqoshada dacwada badda ama dib u dhigista doorashooyinka oo ay kooxda nabar iyo naxdin ku taamayso. Dacwadda badda oo lala soo noqdo iyo heshiisyo xaraashka shidaalka oo lagu saxiixa dalka Maraykanka. Haddaba xilka qaadista Khayre maxay dalka ku soo kordhin kartaa? Dad badani waxay qabaan in aan waxba soo kordhin maadaama uusan ahayn isbeddel dhab ah, waayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa kuwa halista dalka ku ah una baahan in iyaga dhammaantooda laga takhaluso. Si looga takhalusana waa in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, iyadoo la raacayo habkii ugu dambeeyey ee wax lagu doortay, maadaama aysan dowladdan waxba ka qabanin ballamadeedii dhammaantood, gaar ahaan hal qof iyo hal cod. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya uu kulan qarsoodi ah la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha uu la kulmay ayaa ka mid ah xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dalbaday xubnahaasi muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada wuxuu ku xaqiijiyey kulanka. Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodi ah ugu yeeray xubno muhiim ah oo ka tirsan UPD. Wuxuu soo jeediyey in xukuumadda lala wadaago lagalana shaqeeyo muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Farmaajo.
Ujeeddada soo jeedinta noocan ah uu ka leeyahay waa in shaki la kala dhex dhigo isbahaysiga xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ah, sidaasi ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada. Muddooyinkii dambe waxaa soo xoogaysanayay hadalhaynta ku aadan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan muddo kordhin in loo sameeyo, balse xildhibaano badan ay ka soo horjeedaan arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa u harsan hal sano oo keliya, mana jirto waddo muujinaysa u diyaargarow doorasho ka dhacda dalka, taasi oo ah walaaca ay bulshada ka qabaan in madaxda muddo kororsi ay sameeyaan. Dhanka kale, muddo laga joogo 6 isbuuc ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo uu safar gaaban ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intii uu ku sugnaa Nairobi waxa uu ka qayb galay kulan ay soo diyaariyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Daarood ee ka soo jeeda labada dal. Kulankaasi oo ahaa kulan qada ah ayaa waxaa khadka taleefanka WhatsApp-ka uga soo qayb galay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa ku dhiirigeliyey siyaasiyiinta wada joogtay oo uu ku jira siyaasiga Faarax Macalin in Puntland laga badbaadiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxaha uu dabada kula jiro oo uu ula jeeda siyaasiyiinta beesha Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Cabdixakiim Dhoobo oo diidanaa in Farmaajo soo hadal qaado kulankii iyo wadahadalkii Cabdixakiim Dhoobo Muqdisho kula yeeshay Farmaajo iyo wixii ay ka wada hadleen ayaa mar qura la soo booday: "Mudane madaxweyne, shirkan waxa uu hordhac u yahay arrimihii aan hore ugu soo wada hadalnay, aniga ayaana ku soo wacaya caawa." Qof ka mid ah dadkii ku sugnaa kulanka qadada ayaa sheegay in Cabdixakiim Dhoobo uu ahaa nin u muuqday in uu heshiis la soo galay madaxweyne Farmaajo, kaas oo salka ku haya sidii loola dagaali lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo ku dhow dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyey shabakadda Sirta Media in Cabdixakiin iyo Farmaajo ay khadka taleefonka ee WhatsApp-ka ku wada hadleen subaxii uu Farmaajo u safrayay dalka Ruushka. Wadahadalkaasi dhex maray labada nin oo aanu weli helin xogtiisa ayaa la qiyaasayaa in uu la xiriiray sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah hoggaanka Puntland. Cabdixakiin Dhoobo ayaa u muuqday in uu yahay nin loo soo dhiibay qorshe siyaasadeed oo lagu qalqalgelinayo hoggaanka Puntland. Su'aashu waxa ay tahay, Puntland oo taariikh fog ku leh dowladnimada Soomaaliya si fudud xasilooni daro siyaasadeed ma loogu abuuri karaa? Dhanka kale, guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayna soo magacaawday dowladda Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana loo diiday inay iska soo dhex doortaan xoghayaha guddiga. Diidmadan ayaa ka timid dhanka wasaaradda arrimaha gudaha. Saddex qof oo ka mid ah guddiga ayaa muujiyey in ay shaqadooda u madax bannaan yihiin laga soo bilaabo markii la magacaabay. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku qanciyay guddiga in aysan u madax bannaaneen, isla markaana xoghayaha guddiga uu noqon doono Yaxye Cali Hareeri oo ka socda dhanka wasaaradda, sidoo kalena qaraabo dhow la ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xubnaha guddiga oo markii horeba badankooda ahaa dhalinyaro taageersan siyaasadda madaxda dowladda ayaa u muuqda guddi aan awood u lahayn in uu soo dhiso maamul loo dhan yahay oo la marsiiyo sifo sharci ah. Inta badan musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadda Galmudug ayaa horey uga hor yimid xubnaha guddigan. Dhanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa iyana samaysatay guddi kale oo doorasho kadib markii ay sheegeen in dowladda ay ugu baxday heshiisyadii hore. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xilligan waxaa ka socda dhiilo colaadeed iyo doorasho garab u raran. Dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ayaa tusaale u ah damaca iyo nooca doorasho ay samayn doonaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Khayre marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee sannadda 2021. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.